Dumarkaaba ayaa la yidhaahdaa waxyaabaha nadariga ee xifdiga waxyaabahaasi u baahan iyagaa ku wanaagsan. Marka waxaan aaminsanahay sidiisoo kale iyo si ka sarraysaba waad noqon kartaan, lakiin horta taa aamina. Waxaan aad idinku gubaabinayaa maadaama muqadimada asaasiga aad qaadateen inaad naxwa barashadiisa halaa kasii wadaan oo ajruumiga macallinku Sheekh Maxamed inuu idiin bilaabo oo ajruumiga aad si fiican u qabataan oo nafta aad u dhigtaan oo aad aad ugu celcelisaan. Waxaad arki doontaan kutubta ka dambaysa oo dhami inay aad idinku sahlantahay waad arki doontaan, oo kadibna kutubta ka dambeeya si aad ku dhigataan ilaa alfiyaha aad ka gaadhaysaan. Marka inaad hankaa sare u yeelataan barashada naxwaha aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaya. Naxwuhu sidiisaba waa sida xisaabtoo kale, xisaabtu qawaacid bay leedahay. Qofku hadduu qawaaciddeedaa qabto masale kasta oo xisaaba uu ka shaqayn karaa. Marka naxwuna qawaacid buu leeyahay, qawaaciddaasina kutubta kala horeysa ayay ku taallaa. Hadee jeeraalana qawaaciddiisa asaasigii dee waa ajruumiga intaa ku taalla, qawaaciddaasunbaa sii korodhay intii asaaska ahayd baa intaas. Inamada in badanoo ka mid naxway ku dadaalaan. Sheekh Maxamed Khadar ood arkaysaan, anu waxaan garanayaa beri aan fogeyn anoo inteedan iska leeg isagoo arday yaroo iskuulka Nuuraddiin dhigta dugsiga sare. Kadib buu bilaabay inuu dhigto culuumta shareecada. Maanta naxwaha siduu u dhigayo dowrada iyo dee idinka siduu idinku dhigay waad aragtay. Aniguna waan arkay oo xaaskayga ka mid a ardayda dhigata dowrada intisaabka ku dhigata, marka iyadoo dhegeysanaysaan maqla aad iyo aad, wallahi iyadoona ay ammaaniga ahayn, aad iyo aad baan uga helo iyo cajabisay qaabku u dhigayo, u fududaynayo, fahamkana uu usoo dhoweynayo. Aalimiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa. Allah subxaana wa tacaala nicmo oo dhan ina siiyey, khayr oo dhanna ina waafajiyey. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, waxaan u ducaynayaa una mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Khadar oo ardaydan muddada 4ta bilooda dowladaasi uu wada u dhigayey, sida iyaguba ay ka markhaati kaceen kana muuqatana dadaal iyo juhdi geliyey. Mar saddexaadka innagoo joogna saacad aada u qaali ah oo ah saacaddii u dambeysay maalinka Jumca oo saacatulijaaba ah, waxaan u ducaynayaa hablaha qiimaha badan ee khayrkana aynu ka maqalnay ee wakhtigoodana ku bixiyey cilmiga inay bartaan. Waxaan leeya Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo, Rabbina idinka iyo waalidkiin iyo dhammaanteenba haynoo dembi dhaafo, khayrkii wanaaggana Ilaahay haynagu sugo, oo Rabbi subxaana wa tacaala intaynaga maqanna haynoo soo xerogeliyo oo haynoogu nicmeeyo. Intaa dabadeed cilmiga naxwaha ee muqadimadiisii iyo aasaaskiisii aad dowladan ku qaadateen, sida qof kasta oo luga alcarabiya wax ka garanaya ama culumta shareecada barashadeeda bilaabaa uu dareemi karo, waa cilmi aasaas u ah barashada cilmiga shareecada, lagama maarmaanna u ah. Waayo waa cilmiga qofku uu ku fahmayo Ilaahay kitaabkiisa, axaadiista nebiga calayh isalaatu wasalaam, kutubta culimmadu ay qoreen. Qofku haddaanu naxwaha garanayn cilmiga uu dhigto, cilmiga wuxuu noqonayaa wax ku soo duulduula, laakiin cilmi uu dad hadhow usii dhigi karo oo laga dhaxli karo noqon maayo. Waayo isaga laftiisiibaa kitaabkii Ilaahay jejebinaya markuu macnaynaya, saasoo kale axaadiistii nebiga iyo kutubtii culimmadu ay qoreenee fiqi iyo caqiide iyo abwaabta kale ee diintaba ku saabsanayd. Marka waa lagama maarmaan cilmigaa barashadiisu. Luqa alcarabiya buu ka mid yahay. Luqa alcarabiyana culimada waxa waa waajib in la barta, iyagoo markaa hoosgeeyey qaacidada maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiista nebiga in la fahmo waa waajib. Waajibkaasina suurtoobi maayo haddaan naxwaha iyo culuumta luqada, luqa alcarabiya iyo culuumteeda kala duwan haddaan la baran. Culuumtaasuu u sarreeyo una muhiimsan yahay uguna horeeyo naxwuhu. Markaa saasi Ee luga alcarabiya oo naxwuhu ka mid yahay barashadeedu ay waajib qof walba ay ugu tahay. Hablaha kelmad yar baan odhanayaa. Aad baan horta ugu mahadnaqayaa intiinan dowladda ka soo qayb gashay. Oo anuu markii hore tiradiinina intan aad uga yartay baan moodayo. Dumarku had iyo jeeraale naxwaha aad bay uga baqaan, sababtay uga baqaana garan maayo, waayo sida idinkuba aad sheegteen cilmiga naxwuhu ma adka, laakiin had iyo jeeraale hadduu jiro ictiqaad musbaqi, shayga waxaad ka sii aaminsan tahay intaanad bilaabin oonad gudagelin, ictiqaadkaasi raad buu kugu yeelanayaa markaad shaygii bilowdo ee aad gudagasho. Cadowgaaga haddaad ka aaminto inuu ku jebinayo intaanu dagaalkuba bilaabmin, col hortiibaad jabaysa. Shay haddaad istidhaahdo qaad oo aad marka hore naftaada ku tidhaahdo ma qaadi kartid, xoog kastoo aad leedahay qaadi kari maysid. Waayo halka laga tamariyo ee koobaad waa qalbiga, waa ictiqaadka, waa casiimada iyo go'aanka qalbiga waxa weeyaan uu gaadho, waa xagga hanka iyo yuhuunta. Qofku culuwul himma inuu leeyahay, wax kasta inaad baran karto, wax kastoo bani aadamku ay qaban karaan ay gaadhi karaan inaad gaadhi karto, meel kasta oo dadka bani aadamka kuwa ka midii ay gaadheen adiguna inaad gaadhi karto, inaad naftaada waxa weeyaan sidaasi aad u sheegto. Lihaadaba nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiisan jiray alcaziimata cala rushd, inuu Ilaahay ka dhigo mid go'aan u leh wanaagga. Marka had iyo jeeraale guud ahaan waxaad moodaa dadka oo dhan waxay iska dhaadhiciyeen naxwu inuu adag yahay, si gaarana dumarku. Si awgeed bay u yaraatay in la helo hablo naxwaha dhigta oo dabeetana inta ay kutubtiisa ka aflaxaan dadka usii dhiga. Aad bay u yaryihiin, carab iyo cajamba isku dar. Marka waxaan hablaha kula talinayaa intiinan iyo inta kaleba haajiska noocaasa ee idin niyad jebinaya inaad iska saartaan. Naxwuhu sidiisaba waa sida xisaabtoo kale, xisaabtu qawaacid bay leedahay. Qofku hadduu qawaaciddeedaa qabto, masale kasta oo xisaab uu ka shaqayn karaa. Marka naxwuna qawaacid buu leeyahay, qawaaciddaasina kutubta kala horeysa ayay ku taallaa. Hadee jeeraalana qawaaciddiisa asaasigii dee waa ajruumiga intaa ku taalla, qawaaciddaasunbaa sii korodhay intii asaaska ahayd baa intaas. Marka hadduu qofku qawaacidda xifdiyo oo mucrabaadka tusaale ahaan sideedda haddaad dusha ka qabato, asmaada markaa mebniga iyo afcaasha mebnigaana aada barato, sidaasoo kale aad abwaabta kale ee naxwaha intaa ka dambaysana mid walba qaacidadiisa aad weelayso, aad buu kugu sahlaananaya. Bilowgaanay ka tahay, bilowga hore haddaad dadaal iyo juhdi aad geliso oo aad xifdido oo wakhti aad siiso, inta dambe aad bay kugu sahlanaanaysaa. Marka horta haajiska noocaasa ama dareenkaas odhanaya naxuu waa adag yahay, lama baran karo, dumarku ma fahmi karaan, kaasi iska saara, waad baran kartaan. Waxaan aad idinku gubaabinayaa, maadaama muqadimada asaasiga aad qaadateen, inaad naxwa barashadiisa halaa kasii wadaanoo ajruumiga macallinku Sheekh Maxamed inuu idiin bilaabo oo ajruumiga aad si fiican u qabataan oo nafta aad u dhigtaan oo aad aad ugu celcelisaan. Waxaad arki doontaan kutubta ka dambaysa oo dhami inay aad idinku sahlantahay waad arki doontaan, oo kadibna kutubta ka dambaysa si aad ku dhigataan ilaa alfiyaha aad ka gaadhaysaan. Marka inaad hankaa sare u yeelataan barashada naxwaha aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaya. Inamada in badanoo ka mid naxway ku dadaalaan. Sheekh Maxamed Khadar ood arkaysaan, anu waxaan garanayaa beri aan fogeyn anoo inteedan iska leeg isagoo arday yaroo iskuulka Nuuraddiin dhigta dugsiga sare. Kadib buu bilaabay inuu dhigto culuumta shareecada. Maanta naxwaha siduu u dhigayo dowladda iyo dee idinka siduu idinku dhigay waad aragtay. Aniguna waan arkay oo xaaskayga ka mid a ardayda dhigata dowladda intisaaba ku dhigata, marka iyadoo dhegeysanaysaan maqla aad iyo aad, wallahi iyadoona ay ammaaniga ahayn, aad iyo aad baan uga helo iyo cajabisay qaabku u dhigayo, u fududaynayo, fahamkana uu usoo dhoweynayo. Marka idinkuna dumarkaaba ayaa la yidhaahdaa.
Waxyaabaha nadariga ee xifdiga waxyaabahaasi u baahan iyagaa ku wanaagsan. Marka waxaan aaminsanahay sidiisoo kale iyo si ka sarraysaba waad noqon kartaan, lakiin horta taa aamina inaad halkaasi waxa weeyaan aad gaari kartaan. Halkaana ha ku joojinina. Mashaakilka dumarka haysta hada jeeraal reeba ee inamadii waxbarashada mar wada bilaabeen ama kaba dembeeyeba ay macallimiin ugu noqdaan, waxaa ka mida cadamu listimraariya, cilmiga barashadiisa inaanay joogtayn. Kitaabkii bay bilaabaysaa, dhexdii kaga tegeysa. Inankii mar la bilaabay wuu dhameeyey, haddana mar labaad bay kitaabkii bilaabaysaa, isagoo kitaabkii labaad isagoo wada haddana dhexda kaga tegeysa. Kii saddexaad isagoo wada ayay weli kii hore marba intay ka tagto haddana dib ay u bilaabaysaa. 10 sannood kadib baa laga yaabaa inay ku soo noqoto. Isagiina waa kaa dhameeyey fanniga kutubtii dhigashadeeda looga baahnaa ee macallim ku noqday oo sheekh ku noqday. Marka dee joogtayntuna waxay u baahan tahay go'aan bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay hima caaliya, hansare qofku inuu lahaado, waxaan inuu ka gungaadho inuu doonayo oo waxa weeyaan ka biyo keeno. Markaa joogtaynta ku dadaala, Ilaahay subxana wa tacaala tala saarta, Ilaahay barya wixii idinku adkaaday inuu idiin fududeeyo. Ku celceliya oo cilmiga waa lagu celceliyaa. Cilooyinka dadkeena haysta waxaa ka mid ah qofku kitaabkuu mar dhiganaya, dabeetana dibba ugu noqon maayo. Mar dambe iyadoo la dhigaya hadduu maqla ma arka, waxaan kitaabkaanuu beri baan dhigtay, haddii wax laga weydiiyana waxba ka garan maayo. Cilmigu sidiisaba bitakraar, ku celcelinta ayuu cilmigu uu ku yimaadaa. Haddaad ku celceliso, xataa adoon u qasdin inaad xifdido ayaad xifdiyayso, aad qaybaysa. Maanta imtixaan baan jawaabihiisa kutubta caqiidada ka mida ayaan jawaabihiisa su'aalo dushaan kaga qorayey. Markaa kitaabkii maan doonane dushaan ka qorayey. Qof markaa ag jooga wuxuu igu yidhi, sidaad dusha uga qoraysa waa aad baad u xifdisantay. Anuu kitaabka inaan xifdiyo marnaba umaan qasdin oo maan go'aansan inaan xifdiyo kitaabka inta soo qaato halkaa ka bilaabo xifdan inaan ku dhammeeyo, laakiin masaa'ishiisii inaan hayo dushaan kaga jawaabi karaa. Waxaan odhan karaa waxay ku timi takraarka, inaan in badan dhigtay anigu, in badan inaan dhigay masaa'ishii markay soo noqnoqotay, soo noqotay, soo noqnoqotay, waa rasakhat fi dihn, garaadka ayay iskaga sugmaysaa oo ay waxa weeyaan noqonaysaa miduu qofku istixdaari karo oo uu soo xusuusan karo. Gaar ahaan qofku mar kastoo uu dhigayo ama uu dhiganayo, markuu akhrinta iyo diyaarinta waxa weeyaan uu farabadiyo. Marka aad baan idin dhiiri gelinaynaa, bal intiinaasi iyo inta kale kusoo biiri kartaba inaan xalqadaasi aanay meesha ka bixine halkaasi aad ka wadaan. Hablaha hadlayeyna maasha Allah aad baan ugu mahadnaqayaa. Inantaa magaceedu muxuu ahaa? Intii u dambeysay ya Xafsa. Xafsa si fiican baad u hadashay maasha Allah. Malawaad yara naxdo markii dambe si wanaagsan baad u hadashay maasha Allah. Weliba hadalka waxaa ka muuqday yani tadbiiqu naxw, se khaalibkaa inaad naxwiya aad dhigatay aad tadbiiqinaysa, carabkaagu uu toosay oo aanad sida dadkeenna ku badan mudaafilehiga inaanad rafcinahayn, faacilka inaanad nasbinahayn, mafcuulkan inaanad damaynahayn. Markaa si fiican baad u hadlaysay. Hablaha kalena waa saasoo kale macallinku uu ii sheegay, isdhisa oo intaasaad dhammayseen wax kale uma baahnidin nafta ha ku odhanine. Xataa intaa hore aad dhigateen qofka isle malaa weli waxbaa kuugu dhiman, dib ha ugu celi, waa ku celi, ku celi. Kolley inta aynu nool nahay wakhtigu wuu socdaa, meeluma ku baxaya. Intaasoo kitaab baan garanayaayo markii la bilaabayey ardayda qaarkood ay yidhaahdeen, wallahi kitaabkaasi wuu wen yahay, ma dhamayn kari, uu iska daayo, meelaha iska fadhiyey. Maalmo yar kadib wakhtigu aad buu u socdaaye, kitaabkii oo dhammaaday oo ardaydii ku sabirtay ay dhameeyeen waxa weeyaan uu arkay. Markaa ku sabra, ku celceliya. Waxaan aad carabka ugu xejinayaan idiin dardaarmaya naxwaha barashadiisa inaydaan joojin, halka aad ka sii wadaan. Ajruumiga macallinka idiin dhigaya waa muhim inaad macallin soo hor fadhiisato. Haddana adoo macallinkan hor fadhiya aad buu u duuban yahay oo macallinkiinaaba dee laga yaaba isagoo duubay inuu YouTube-ka ku jiro. Cid kaloo aad isleedahay aad baad uga fahmaysaa ayaad ka dhigan kartaa. Marka waxaan idin leeyahay ku celceliya oo halkaasi ka sii wada. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu albaabka cilmiga dhammaanteenba uu inoo furo. Wajazaakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.